Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo kala diray maxkamadda ciidamada qalabka side, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ah yeeshay oo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku daafuray qorshaha horumarinta dhismaha biyo xireenka Sabuuni ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland oo xal u raadinaya dilalka aanooyinka qabiilka ee la xiriiray gobolka Mudug. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan Shiinaha oo ganaax lacageed duldhigay dadka aan waxbarin oo faahfaahiya arrimaha bulshada. Haddii aynu ku bilaabno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kala diray maxkamadda ciidanka qalabka side ee Puntland. Warkani waxaa soo jeedinaya Mustaf Cali Cadow.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xeer madaxweyne uu ku kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. War qoraal oo goordhow ka soo baxay xafiiska madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaana waxaa lagu kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo saaray xeer madaxweyne kaasoo ku aastaysan 28-ka Oktoobar 2025, kuna saabsan kala diridda maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland marka uu arkay qodobka 80aad faqridiisa 19aad qodobkiisa 87aad ee dastuurka maamul goboleedka Puntland, marka uu arkay cabashooyinka taxanaha ah ee cadaalad darrada ee ka imaanaya guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, markuu tixgeliyey baahida dib u habeynta ee ka jirta guddoonka iyo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamul goboleedka Puntland, wuxuu madaxweynuhu uu soo saaray wareegtadani. Waxaa la kala diray dhammaan guddoomiyaasha, garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamul goboleedka Puntland. Go'aanada xabsi xalaaleynta ah ee la xiriira dembiyada culus waxaa gaaraya maxkamadaha racfaanka ee dowlad goboleedka Puntland inta laga soo dhisay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. Saraakiishii hore ee garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland waxay dib ugu laabanayaan talisyadooda. Xeerkani ayaana sidoo kale waxa uu dhaqan gelayaa maanta oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha tobanaad ee 2025.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo shir gudoominaya kulankoodii caadiga ahaa oo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Shukri Baryare ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyey kulanka aan caadiga ahayn ee guddiga joogtada ah oo ka dhacay xarunta guddiga iyo markaasi guddiyada ee Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga joogtada ah la wadaagay warbixin kooban oo ku saabsan howlaha baaxadda leh ee horyaala Golaha Shacabka iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in golahu kalfadhiga toddobaad xooga saaro ka shaqeynta shuruucda golaha hortaala. Ugu dambeyn, habdhowraha markaasi Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa markaa dhaariyay wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Professor Salim Caliyow Ibrow oo markaasi xilkan loo soo magacaabay mardhow.
Maamulka Puntland oo xal u raadinaya dilalka aanooyinka qabiilka ee kusoo laalaabanaya gobolka Mudug. Caftaax Maxamed Faarax ayaa soo jeedinaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa xal u raadineysa dilalka aanooyinka qabiil la xiriira ee gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan arrintaasi ku saabsan la qaatay isimada dhaqanka, hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiin kale. Hay'adda ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu faray inay gacan adag ay ku qabtaan maleeshiyaadka hubeysan ee dilalka aanooyinka ka geysta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si looga hortago sii socoshada dilalkaas. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isimada dhaqanka, xubnaha golaha deegaanka ee gobolka Mudug, xildhibaano heer federaal iyo xubno kale oo kasoo muuqday kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu xalka ugu raadinayo dilalka aanooyinka qabiil ee ka dhaca gobolkaas.
Puntland ayaa tilmaamtay inay gacan adag ku qabaneyso dadka ka shaqeeya falalka liddiga ku ah amniga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan beegsiga ka dhanka ah ee ganacsatada, dhakhaatiirta iyo dadka kale ee haldoorka ah ee loo geysto dilalka aanooyinka qabiil.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta daafuray biyo xireenka Saabuun. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay dardargelinta mashruuca Jowhar Office Stream ee loo yaqaano JOSP. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid qaran oo tiir dhexaad u ah qorshaha isbeddelka qaran ee 2025-2029, kaasoo kor u qaadi doona maareynta biyaha iyo horumarinta beeraha. Mashruucan ayaana horseedi doona in dalkeennu ay si buuxda uga faa'iidaystaan kheyraadka dalka, isla markaana uu dalku ka maarmo kaalmo shisheeye. Waxaana la filayaa in mashruucan ay ka faa'iidaystaan in ka badan 300,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaana madashan sidoo kale ka qayb galay wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo si isku mid ah uga wada hadlay in mashruucani uu waxtar u leeyahay dalka.
Waxaad soo daawateen wararkii gudaha, bal markani dibadda. Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa soo saartay amar ka dhan ah dadka aan waxbaranin oo falaqeeya arrimaha dhaqaalaha, caafimaadka, mowduucyada bulshada u muhiimka ah, waxaana ku xukumaysaa cid walba oo falkaasi ku dhaqaaqdo lacag gaaraysa 14,000 oo doolarka Mareykanka ah. Tallaabadan waxay sidoo kaleenta meel adag ku xiraysaa dadka ka ganacsada online-ka oo leh hal abuurada ganacsi ee tiknoolajiyadda. Qof waliba oo Shiinaha ka soo jeeda waa in uu haystaa shahaado caalami ah oo aqooneed, sida hadalka loo dhigay. Shiinaha ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ugu horumarsan ee dhaqaalaha ka sameeya tiknoolajiyadda. Waa inaga intaa warkii caalamka ee Hiiraanweyn aad ka daawanayseen. Inta aan ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.